Reer Dhadhaab, runtii maxaan rabaa inaan Ilaahay baan u mahadcelin rabaa markuu hore oo na siiyey waktigan iyo xooggan iyo juhdigan iyo dulqaadkan aa halkan ku imaateen, anakan aan ku imaanay oo aan ku kulannay, inaan Ilaahay u mahadceliya rabaa marka hore. Markii labaad, maxaan rabaa reer Dhadhaab inaan inii mahadceliyo qorraxdan oo jirto aad maaragtay dulqaad muujiseen, walaaltinimo muujiseen, tolnimo muujiseen, wanaag muujiseen, dulqaad muujiseen. Allah ina barakeeyo insha Allah. Maxaan rabaa, aniga hadda waan hadlay, hadda waxaa ii dhiman keli inaad kuura i siisaan aan howl galaan raba insha Allah. Ilaahay hadduu ka raali noqdo, taariikh 9 wixii hadal anigu waan ka soo tegey, wixii hadal anigu waan ka soo tegey, 2017 baa hadlay. Waxaan rabaa hadda Ilaahay hadduu ka raali noqdo waxyaalo yar oo maaragtay jiraan baan rabaa inaan ka hadlo. Sidaad ogtihiin, doogii hore waan tartamay anigoo 31 jir ah baad ii hiiliseen, 6,627 kuuraad i siisan. Afar xildhibaan oo mishaar qaadanayso oo Garissa County oo baarlamaan ku jiraan baan ka kuura badna. Ilaahay ka soko, mudnaanta idinkaa iska leh. Allah ina barakee. Number one. Number two, sidaad ogtihiin, Dr. Daahiye, wadaadka Dr. Daahiye, Ilaahay khayr ha siiyo, wuu dadaalay, shaqo fara badan buu qabtay. Waxaan ku dhahay marka waa inaad nasato, howsha anakaa wadeynaa. Anakii walaalahey yar baa jireen oo wax isku haysanay, way dhammaatay, tanaasulaad fara badan. Haddii meeshu Ilaahay wax ka wadaa saas ah. Marka insha Allah maxaan rabaa inaan waxyaalo yar aan ka hadalno maanta. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, bishii Ramadaanka ee nagu soo dhow, maxaa laga yaabaa maaragta siyaasadda waa bil cibaada, waa bil Ilaahay laga ag dhowaado baan doonaynaa insha Allah inaan siyaasad badan aana sii gelin. Maxaan rabaa, Soomaali maxay tira, meel oo u baahan hadal ma deeqdo. Reer Dhadhaab maanta maxay u baahan yihiin? Hiil ziyaaday u baahan yihiin runtii. Waqtigii Dr. Daahiye oo halkan imaanaya, waxa ugu weynaa oo shaqo lagu qabsan karo, safar lagu aadi karo, account lagu furan karo, ganacsi lagu samayn karo, kibaandhuu ahaa. Runtii maanta baahi weyn, runtii baahi weyn halkan kama jirto maanta kibaandho ah. Laakiin maxaan rabnaa inay maaragtay juhdigii iyo dulqaadkii iyo dadaalkii iyo dagaalkii farada badnaa la muujiyey oo lagu keenay kibaandhaha halkan, inay meeshaas aan ka sii wadnaan rabnaa. 2012-ka 8,000 oo kibaandha yaa ka dhinneed doorashadii, waqtigeeda lama keenin, dib baa loo dhigay. 25-ta sano la soo dhaafay 12,000 oo kibaandha la jaray. Ma degaan oo constituency dhan ah 12,000 oo kibaandha la jari karaa? Dr. Daahiye intuu ku jirana 10-ka sane maxaa la jaray? More than 45,000 kibaandha la jaray, 45,000. Coolyahan hiilka ugu weyn taasuu ahaa. Midda labaad, amniga ugu muhiimsanaa. Annaga maxaan rabnaa? Nin walbo ama qoys walbo ama walaal walbo meel walbo uu degaayo, ha noqdo deegaan, ha noqdo qaxooti, ha noqdo marti, waxa ugu muhiimsan oo Soomaalinimo iyo Muslimnimo iyo walaaltinimo ku jirto waa amniga. Amniga waa la muujiyey, qoys qoys dagaal ma jirin, way naga dhammaatay. Hadduu Ilaahay ka raali noqdona, insha Allah, ani Khayrow Cabdullaahi Dhuwow, sidaad ogtiin, abtiga Ibraahim Dhuwow muxuu dhahay? Khayrow saddexda qoysu ka dhashay, Abubakar oo ree abtiga ah, Saciid Turcadde oo ree awowga ah, Muumin Xasan oo ree abooga ah, ree aabbe ah. Waxaan idiin xaqiijinaya walaalahay qaxootiga ayagana ku jiraan oo maaragtay halkan degan oo faraha qaxootiga ku jira oo maaragtay meeshan ku dhibaataysan, maxaan u ballan qaadi rabaa, Ilaahay hadduu ka raali noqdo, inay maaragtay safartiina laga joojiyey oo aad ku baxayseen oo aad aadayseen maaragtay sponsoryaasha. Biidnillaahi ilbaari, laba shay bay noqoni meeshan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa 6da bilood u hore inay maaragtay dibaddiina la geeyo ama maaragtay hadduu Ilaahay ka raali noqdo si fiican lii dejiyo, sharci aad ku shaqaysataan la siiyo, na la siiyo maaragtay sharci aad ku safartaan oo ganacsi aad ku furan kartaan. Ilaahay hadduu ka raali noqdana taas anaa samayni, ballana inaga qaaday. Sidaad ogtihiin, aniga waa nin hadda hordhac baan leeyahay, haddan cusub yahay, haddan howlaha qaban waayo, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, hadda weli meesha waan rabaa, hawaa iga haystaa meeshan. Ani waxaan rabaa 5ta sano inaad siisaan, waxqabadkeeda aad aragtaan. Hadduu Ilaahay ka raali noqdona, 2027 hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, haddaan hawshan fulin waayo ama wax aan ka qaban waayo ama waxyaalaha aan sheegay haddaan fulin waayo, inaad idhahdaan, "Waryaa, shalay kuuraan ku siinay, maanta waxba kuma hayno, halkan ka bax." Shaqaalaha inii yahay. Maxaan rabaa reer Dhadhaab inaad ogaataan codsigaana siinaysaan inaa idinka maaragtay aad boosas noo tihiin, idinkaana maaragtay na maamulaysaan, waxaa rabtaan aan ku shaqaynan oo macquul ah. Hadduu Ilaahay kara shaqaalaan nahay, waa in isaa la ogaa. Dadka xilka doonayo waa inuu sanka taagin, waa inuu farta taagin.
Waa inuu ogaado shaqaale mu yahay. Ani shaqaalinimadaan ogolahay oon baarinimo ku yahay oo tilmaamaan rabaan adigu tilmaamtaan oo aynii shaqeey, insha Allah, Ilahay hadduu ka raali noqdo. Midda kale, sidaad ogtihiin, meeshan ani maxaan dhahaa, waa ceel qodane. Ceelkan hadda maaragtay 200 oo mitar buu ahay. Waxaan rabnaa 400 oo mitar inaan ka dhigno, si fiican aan u soo shaqeyno. Doogii hore Dhadhaab way dhisneed, haddana way dhisan tahay. Waxaan rabnaa ceelkan 200 oo mitar waay inaan kordhino, 500 aan ka dhigno, baybabka aan fara badino, wiilasha maaragtay hanti ka sameeyaan. Wixii inta khayraad ka soo baxo, si fiican ii maqla Reer Dhadhaabow, si fiican ii maqla insha Allah. Wixii meeshan ka soo baxo, hadday noqoto gaariyaasha la gadaayo, gaariyaasha la gadaayo lama geynayo Nairobi, halkana lagu gadi. Wiilasha maaragtay diploma haystaan oo halkan joogaan, degree haystaan, wiilasha reer Dhadhaaba oo diploma haystaan yaa shaqo qorayn. Taasna anaa waajibi. Hadday rabin way tagayaan, sida annaga rabnay ku shaqaynayaan. Laakiin Ilaahay ka sokow waxay ku suurtageli kartaan inaad maaragtay ii ducaysaan, cod aad ii siisaan, aad ii hiilisaan, anigana Ilaahay dukanaan aan ii hiiliyo insha Allah. Reer Dhadhaabow, sidaad ogtiin qoraxda way kulushahay, ma rabi hadalkan aan ku dheeraado. Aniga maxaan u malaynayaa duqa awowgii Faarax waxba kama sheegeeno, shaqo fiican buu qabtay, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaan isku haysano waa xil. Maxaan leeyahay, awow waa duqoode, hawshan anay igu fiican tahay, ii dhib aan dhammaystiro. Runtii runtii fiiri, ninka maaragtay laba sanad jiray, sanad ninka jiray doorashadii hore, ninka jiray 7 sana oo class 1 ahaa, maanta waa 18 jir. Doorashadu ridaya maanta una la ridaya. Aniga class 1 baan ahaa 1992. Ka waran hadda ilaa hadda kursigaas ku haysan laba soddon iyo dhowr sana. Maxaan rabaa reer Dhadhaabow, nin aad ku shaqaysan kartaan, nin aad tilmaami kartaan, nin sokorta ku kicini, dhiiga ku kicini, wari edab la'aan baa tahay inta mar aad dhahdaan, guriga aad u soo galaysaan, macmuusta haddaysa wariya kaale wiilasha la helay maaragtay qandaraasyaasha iyo khayraadka meeshan ka jiraan. Midda kale, maxaan rabaa ninkii yaqaana yaqaana, aniga nin cadiil baan ahay, fidnaalada mahi, daalimna mihi, xoolaboobna mihi. Aniga maxaan rabaa mishaarkeeda inaan ummadda u bixiyo. Mishaqadoon baan ahay, madaxdoon baan ahay, inaan cadaaladda iyo xaqa iyo sinaanta iyo horumarinta ka shaqaynaan rabnaa. Waxaana waxay ku suurtageli kartaa runtii inaad fursad i siisaan, inaad ii hiilisaan. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, aniga aan ii hiiliyo. Maxaan rabaa insha Allah, sidaad ogtihiin waqti uu dhiman yahay, dad fara badana laga yaabaa inay imaadaan. Aniga maxaan rabaa insha Allah inaan inii mahadceliyo runtii, wallaahi alcadiim inaan inii mahadceliyaan rabaa. Waad mahadsantihiin qoraxdan oo kulul inaad noo imaateen, aad maaragtay qadana waa la sameeyey. Maxaan naga codsanayna insha Allah meesha fadko inaad nagu imaataan, aan isla qadayno. Wixii falanqays ah labadan beri waan joogaa. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxaa laga yaabaa xamaasadaas ka kacsan furaaxa maaragtay aad igu soo dhawayseen, waxyaalo badan inay hilmaamisaan laga yaabaa. Waxaan rabaa markaan tukado, Ilaahay ka raali noqdo, waan isku imaanana meesha, aan falanqayno wixii tilmaama aad ii sheegtaan. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waan imaanayna. Guushan aniska mali taarikh 9 bishii sideedaad. Reer Dhadhaabow, si baan maqlaa, guushan Khayro Cabdulaahi Dhuo ma lahaanayo, reer Dhadhaab baa lahaanayan guushan. Guusha reer Dhadhaab baa lahaanayin hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waadna sharafteen, Allah ina sharfo. Waad noo hiiliseen, Allah ini hiiliyo insha Allah. Maxaan rabaa inaan maaragtay waqtiga waa kulul yahay aan ka baxo. Aniga waan jooga labadan beri, wixii kala ziyaadana waan isku imaan doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.